Xasan maalintuu noloshadayda soo galay, like, inaa ooyo wax yaraa iga dhiman. I'm not gonna lie. Siduu ii dhiirigeliyey, siduu ii garab istaagay, siduu ii jeclaaday, like, siduu wiilkayga u jecel yahay, siduu hooyadeyda u jecel yahay, siduu familygayga u jecel yahay. Like, he is like, even markay noqoto like bulshada rageed, even markay noqoto xuquuqda dumarka, lacagtiisa u shubaa. Markay noqoto like inuu wax isbaro, isaga isbaro. Wallaahi weligeyga intaa Xasan u taga ma dhahin, "Waryaa, buugaan soo gado." Weligeyga Xasan intaa u taga ma dhahin, "Podcastkan dhageyso." Like, literally, because isaga ayaa dareemay like waxaanoo dhan oo socdo ee dumarka ka wada hadlooyaan. He never knew. Waa iska sujuud slash say wallahi ma garata. So markuu arkay duruuftana haysato ayuu isaga baxay, u isbaray. And not just that, aniga ayuu i dhiirigeliyaa, ma garatay? Bulshadan markay noqoto gabar Soomaaliyeed oo codkar ah, haddii aanan haysanin niman oo like garabkaada taagan, nimankan way kuga soo duulayaan, ma garatay? Ba ninkayga hantidiisa ayuu igu difaacaa. You know what I mean? Ninkayga hantidiisa ayuu igu difaacaa. Weligayga iyo Allahayga, Xasan oo i garab istaagsan welwel ma dareemin. And because he takes care of me, aniga I'm able inaa idinka idin take care gareeyo. So waa inaa libintiisa loo qiro.
It's okay, Maddie. Why are you crying? I understand Hassan is doing good for you, but there is no reason for you to cry.
I know. I'm just getting emotional because I'm so grateful. I'm not crying because I'm sad. I'm crying because I'm grateful.
I'll get you some water.
It's okay. I don't need some water. But also, nin markaa dooranaysid aa already cunug haysatid, waa inaad dooratid nin oo cunugaadana u fiican. Xasan siduu wiilkayga u jecel yahay, like, even if it wasn't for me, it's for wiilkayga. Like, wallahi, the way uu la sheekaysto, the way uu dhiirigeliyo, the way uu cadowgiisa ka jibiyey. Like, wallahi, Sharmaarke maraa jirta u dhahay, "Hooyo, like, I'm so glad inaa aaba fiican inaa ii keentay oo airplaneska ila jecelo, ila sheekaysto." Wuxuu dhahay, "Waxaa arki jiray saaxiibahayga oo aabayaal haystaan, waana maseeri jiray." But he's like, hadda, thank you, hooy macaan, hadda waxaa haystaa like aabo.